Hay-adda ART oo kaashanaysa hay-adda Raxma Caalamiye ee dalka Kuwait iyo sidoo kale hay-adda Human Help ayaa deeq raashina oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan u qeybiyey 180 qoys oo degan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey Axmed Cabdiraxmaan oo ka socda xafiiska mashaariicda ee hay-adda ART, waxaanu ka warbixiyey deeqda raashinka ay u qaybinayaan 180-ka qoys ee danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta ku sugannahay degmada Axmed Macalin Haaruun oo aanu ku qaybinay 180 qoys raashinkood. Mashruucan waxaa hirgelisay hay-adda Human Help ee dalka Australia, iyadoo kaashanaysa hay-adda Raxma Alcaalamiya dalka Kuwait iyo sidoo kale African Relief Committee, ama sida loo yaqaanaba Kuweydiga, hay-adda Kuweydiga magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan ciddii hawshan ka soo shaqaysay, ciddii samafalayaasha ee bixisay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro bil barakaysan. Waxaa kaloonu aad ugu mahadnaqaynaa oonu u ducaynaynaa dhammaan shaqaalaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyaguna aan noo yaraysan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey hay-adda ART iyo sidoo kale hay-adaha ayaa kaashanaysaba guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, mudane Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxaanuu yidhi:
Guud ahaan waxaan maanta halkan ku siinaynaa raashinka ay dadka muxsiniinta ay soo bixiyeen ama hay-addaasi 180 qoys. Run ahaantiina dawa kuwa guranaya oo arkaysaan, waa maalmo khayraad, waa maalmo Rabadaan oo maalmihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in meeshii ay ka soo saareen Ilahay wax khayr qabo ugu bedeli doono, insha Allahu tacaala. Waa bishii barkaysaneed Rabadaan baynu ku jirnaa, weliba 10-keedii dhexe. Marka idinkana aad iyo aad baa idinka mahadnaqaynaa, maxadka Kuweydiga iyo maamulkiisa iyo hay-addaa soo bixisay raashinkaba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahadnaqaynaa sidaa uga farxiseen dadkiina masaakiinta ah ee danyarta ah, 180-kaa qoys. Waana idinka guddoonnay, insha Allahu tacaala. Anada inagoo wada goobjoog ahna waa kuwa dhammaantood qaatay iyagoo ku faraxsan, ku mahadnaqaya. Waa idin mahadnaqaynaa idinkana.